Halkani waa deegaanka Qooney. Togaga waaweyn ayaa biyo soo rogay, dadkuna waxay wajahayaan xaalad adag. Xaafadaha waxaa buuxdhaafiyey biyo. Nasiib darro, mid ka mid ah dadka deegaanka ayuu toga la tagay shalay 2 saac. Ilaa iyo shalay iyo maanta dadku waxay wareegayaan hareeraha toga si meydka ay u helaan. Ilaa iyo hadda lama helin, mana jirto wax doon ah oo meydka lagu baadigoobo. Qooney ayaa waxaa haysata jidgooyo. Wax alla wixii ay haysteen dadka waxaa la sheegay in ay daadadka qaadeen. Dhanka shishe webiga Luuq ayaa ka xiga iyo midka Daawe oo Doolow, waana ay soo fataheen, halka togaga ay ka xigaan dhinaca Itoobiya. Taasina waxay sababtay in ay go'doon galaan. Waa kuwan xilli ay TV-ga la hadleen.
Meeshan aan joogno waxaa weeye meesha waadiga la yidhaahdo Qooney. Biyihii badnaa ee fatahaadda ahaa ee soo baxay baa waxay nagala tageen wadaad la yidhaahdo Sheekh Cabdulaahi Xaaji Maxamed Wasamey. Shalay subaxii 2 saac buu ku dhacay, ilaa hadda ma hayno. Islaamka waxaan u bandhigaynaa ninkaa in meeshii lagu arkay naloo soo qabto.
Magaalada Qooney, waadiga Qooney ayaa nagala tegay Cabdulaahi Xaaji Maxamed. Ilaa shalay salaadii suu ku dhacay ilaa saacadan rag iyo raq iyo ruux wax ma hayno. Waadiga magaalada ninkii yaqaana yaqaano, dhinaca waxaa ka maro waadi Raagow la yidhaahdo, dhinacana waxaa ka maro waadi Weyne. Biyihii way isku dareen, magaaladii way fatahatay. Wax dab la saara male, dadkii noo soo gurmaday waxaan u karina male, annaga waxaan ku noolaana male, asagii ma hayno. Wixii islaam iyo gaalo wixii gargaar ama noo fidan kara ama wax noo qaban kara ama ninkaa meydkiisa ninkii arko inuu noo soo sheego oo noo soo gurmado ayaan rabnaa.
Waadiyaasha fatahaadda ka dhalatay, laba waadi laba dhexdood bay magaaladu ku taallaa. Haba yaraatee wax sahay oo ka jirta ma jirto. Dadkii birmadka u yimid ayaa wax loo kariya lagu. Sidaa awgeed arrimahaas adag baa jiro. Meydkiina weli ma hayno, waa xulaynaa. Waadigaa la kortumay, meel kastaa la xulayaa. Fatahaadaasaana dhacday labada waadi laba dhexdooda, go'doonkaasaa lagu jiraa. Ilaahay ma garanaysaaye ha noo fududeeyo meydka helitaankiisa. Fatahaadahay dhibaatada jirtana ummadda Allah ka dulqaadaan leenahay. Waxa weeye naxariis Ilaahay keenay, laakiin dhibaato kale hawsha isku beddeshay.
Si kastoy ahaato, dadkan waxay u baahan yihiin gurmad maamulka gobolka Gedo iyo weliba jaaliyadda dibadda, sida oo kale dowladda federaalka. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.